Waxa weeye, jooga, jooga, haysoo baraynina. Waxa weeyaan, waxaanu nahay ummad ballaaran oo meel walba taalla, oo Hargeysa taalla, oo Burco taalla, oo Berbera taalla, oo Ceerigaabo taalla. Aad iyo aad iyo aad dadka u faraha badan baanu nahay. Waxa weeyaan, 28 sannadood ayaa waxaan kugu yidhi, 28 sannadood ayaanu aananu dawladda wax laaliya waxaanu ku lahayn jirin. Raggayaga waxba waa la laayaa maalin walba, dawladdaa laysa maalin walba, dhibaato iyo hawl baanu ku qabnaa. Kii shaqeeyo waa laga eryaa, cakis baanu ku jirnaa, nolol xunaanu ku jirnaa, dhibaato iyo urkutaalaanu ku jirnaa. Maxamed Cali baa naga dhintay, oo lixdaa naga dhintay, oo Haragwaafi baa naga dhintay, oo Madaxdiin baa naga dhintay, oo Ina Macalin Haaruun baa naga dhintay, oo Argentiin baa naga dhintay, oo waxaan kugu yidhi raggayagii wuxuu ku dhintay dalka, uu ku dhintay dalka uu ku baabay, waxaanu ku haysanaana ma jirto.
Waxaan ka cabanaynaa dabargoynta nala dabargoynayo, dagaalka Ceelafweyn ka dhacaya, ee Ceergaabo ka dhacaya, ee Burco ka dhacaya, ee Hargeysa ka dhacaya, ee nala dabargoynayo, ee reerka ah ay dawladdu nalayn, ee sheerdaalaood nala xidhay, maalin walba raggayga lalaynayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaanu diidada, waxaanu diid, ma ogolin, ma ogolin. Muuse Bixi isagoo 5 bilood haysan Habar Yoonis xasuuqay. Ma ogolin, ma ogolin. Hadduu joojin waayo, wallaahi baan ku dhaartay, waa laysku dhammaan.
Dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, beesha Habar Yoonis baanu nahay. Haddii aanu nahay beesha Habar Yoonis, annagu dagaal dooni mayno, mana jecelin, laakiin waana lagu kalifayaa. Waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi, Muusow, kursiga annagaad nagu fadhidaa, qasrigana annagaad nagu fadhidaa. Haddii sheekadii 94-kii haddaad maanta adoo intifaac lagaa doonayey, dalka inaad waxu tarta la doonayey, dadka iyo dhallinyarada inaad waxu tarta la doonayey, haddaad sheekadii 94-kii aad bilowday, beelaha walaalaha islaayey aad ka dhigtay beel gaara Habar Yoonis oo aad hub u qaaday, haddii aad ka soo noqon weydo oo Caare aad ka soo noqon weydo, bilaahi tallaahi, rag iyo dumar waxaannu qaadanaynaa qoriyo, saraawiil baannu gashanaynaa, waanu ku celin, waannu dagaalamaynaa. Waxaanan ku dagaalamaynaa dagaal shahiida oo xaqa. Dalka haddii aad dhisaysna waanu kula dhisi lahayn, waannu dhisaynay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye, halkan dhibaato xoog le baa ka taagan. Waa dawlad iyo qabiil, dawlad iyo qabiil. Haddaannu nahay annagu beesha Habar Yoonis, waannu dagaalamaynaa, wax noo leelaa ma jirto. Waxa weeye, jeegaantu waxay socotay tan iyo taariikhdii Asanam oonu dul qaadanaynay. Axmed Siilaanyo taariikhda madow wuu ka tegey, dib ugu dulqaadan mayno. Taariikhda madow waannu ka dagaalamaynaa, mugdiga waannu ka dagaalamaynaa. Inkastoo aannu islahayn Muuse degta qorigu hay jaro, wuu ka soo noqonayaa oo wuu isdhaqdhaqayaa. Magaca ku baxay 1994-kii waxaanu aragnay maanta inuu dib u bilaabay degta qorigu hay jaro. Miyaynu aqbalaa? Miyaynu aqbalaa? Miyaynu aqbalaa?